Deeqdan qalabka oo ka koobnayd ilaa 25 kombiyuutar oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ardaydu iyo weliba agab caafimaad oo uu leeyahay cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, islamarkaana ay ku deeqeen jaaliyadda reer Oodweyne ee dalka Norway, ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay wareejinta deeqdan qalabka oo ka dhacday gudaha magaalada Oodweyne ayay ka soo qayb galeen maamulka gobolka ka degmada, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo caafimaadka, iyo weliba raaxan ka socotay qurbajoogta ku dhaqan dalka Norway ee ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh oo iyagu ka wakiil ahaa deeqdan qalabka. Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ugu horrayn munaasabadan ka hadlay ayaa jaaliyadda uga mahad celiyey dadaalka iyo taabagelinta ay ugu jiraan ka qayb qaadashada horumarinta gobolka. Gudoomiyaha waxbarashada Kayse Cabdi Ducaale iyo Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin ayaa iyaguna tibaaxay in qalabkani wax weyn ka tari doono howlaha shaqo ay bulshada u hayaan goobaha waxbarashada iyo caafimaadku. Faadumo Cali Madar oo hadashay kooxda qurbajoogta ayaa faahfaahin ka bixisay deeqdan kombiyuutarada iyo agabka caafimaadka isugu jira.
Marka halkan waxaa yaala 25 kombyuutar sida halkan idinka muuqda. Qaybtoodii kalena halkaasaa ka arki doontaan. Kombyuutaradan waxaa loogu soo talagalay oo iska leh marka koowaad iskuulka Oodweyne ee boardingka ah. Marka labaadna, maadaama iskuulkii ku yaalo dee degmadan, waa inay ka faa'iidaystaan dadka ku noole oo iyagana dee ay ku bartaan computerska. Adduunkana waxaa la isku dhaafay waxa weye aqoon. Ninka computerkaa garaaci kara maanta waa la iska daaya qalinkii iyo waraaqdii. Ardaydii xitaa imtixaamaadkii way iska daayeen oo computerkan bay ku geli doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo soo gebagabeeyey munaasabadan ayaa isaguna ka warbixiyey deeqdan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada, islamarkaana ay qayb ka yihiin buu yidhi dadaalada lagu horumarinayo gobolka, iyadoo ugu dambayntiina halkaasi lagula kala wareegay qalabkii ay sideen xubnahan qurbajoogta. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.